Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso 10-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa nidaamka difaaca gantaalaha Israa'iil iyo gantaalada Xuutiga oo caawa isku helay hawada magaalada Talaabiib kadib markii xoogaga Xuutiyiintu weerar ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo boqolaal magaalo iyo deegaano lagu kala cararay kadib markii uu isqabsaday seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Kooxda reer Yaman ayaa wacad ku martay in ay xoojin doonto weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii maraakiibta dagaalka Israa'iil ay duqaysay dekedda Xudayda. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo caawa kabtaha iga goyn iyo kala cararkii dhacay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo shaaciyey in ay diyaar u yihiin duulaan lagu qaado Iiraan, isla markaasna aan la ogolayn in Tehraan ay samaysato hubka nukleerka. Maraykanka oo isna caawi sheegay in ay tahay in dadka Falastiiniyiinta dhul looga raadiyo dal Muslima, maadaama Israa'iil aysan dhul u hayn. Dagaalyahanada iska caabinta oo ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen Gaza ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyana. Sarkaal Israa'iili ah oo isna niyad xumo ka muujiyey dagaalka. Askari Israa'iili ah oo dacwad dembi dagaalka Qase la xiriirta lagu soo oogay mid ka mid a waddamada Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in fariin cad oo la xiriirta dagaalka uu u jeediyey Netanyahu. Maxay tahay fariintan? Warbixin iyo xog cusub ayaan idinkaga haynaa amuurtan. NATO oo daboolka ka qaaday wakhtiga la filan karo in Ruushku weerar ku soo qaado dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mataanaha sagaalka ah ee reer Maali oo u dabaaldegay sanad guuradoodii afaraad. Hooyadood maxay tiri? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Maraykanka ayaa laba calaynaya, sidoo kale Iiraanna mowqif adag ayay qaadatay. Inta aanan idiin soo gudbin warbixinta ku saabsan taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan oo digniin u jeedinaya Iiraan, islamarkaasna sheegaya inay diyaariyeen dhammaanba jawaabaha ka dhanka Iiraan haddii wadahadalladu ay fashilmaan, waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhaweyto warbaahinta waddanka Maraykanka la hadlay, isagoo ka hadlay arrimahan la xiriira Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka in Iiraan ay noqotay, waa si hadalka u dhigaya, mid aad uga indha adag sidii hore marka loo eego wadahadallada socda ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, isagoo ku tilmaamay tallaabooyinkeeda kuwo niyad jab iyo yaab leh. Hadalka caawa ka soo yaray Trump ayaa waxa uu ka duwan yahay Kii xalay uu jeediyey oo u sheegay dadka wararka fidiya oo ahaa in Iiraaniyiintu ay yihiin dad adag kuna adag wadaxaajoodina, isla markaasna uu ku celinayo inuusan marnamo ogolaan doonin in Tehraan ay bacrimiso uraniumka gudaha waddankeeda. Waa tahay, Trump warkiisa waanu aragnay. Waxaa isna hadlay taliyaha taliska dhex ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, Michael Kurilla. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo goor dhawata soo baxday. Michael Kurilla ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in dalkiisa uu diyaar u yahay in si xooggan uu kaga jawaabo si looga hortago in Tehraan ay hesho hub nuclear. General Kurilla ayaa hadalkan maanta waxa uu ka horjeediyey shir uu lahaa guddiga adeegyada militariga ee aqalka wakiilada ee dalkaasi, isagoo farta ku fiiqay in xal militari oo ka dhan ah Iiraan uu suurtagal yahay, isagoo xusay in uu u gudbiyey madaxweynaha iyo xogayaha gaashaandhigga ikhtiyaaro ballaarana iyo qorshayaal haddii wax heshiis aan la gaarin. Sidoo kale wuxuu ku andacooday in wakiilada Iiraan oo ula jeedo kooxaha ay baritaarta ee gobolka ay hadda yihiin kuwa daciifsan, waa si hadalka ugu dhigaya, laakiin wuxuu qiray caqabadda ugu weyn ee ay wajahayaan inay yihiin kooxda Xuutiyiinta waddanka Yaman. General Kurilla ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan ay sii kordhinayso kaydkeeda uraniumka lagu bacriminayo gudaha ilaa iyo 60%, taasi oo ku tilmaamay mid halis weyn u leh nabadgelyada caalamka ah, waa si hadalka u dhigaya. Taliyaha CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku wajahayo fursad istaraatiijiya si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay u xaqiijiyeen telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka in Iiraan, waa sida hadalka u dhigeen, ay si olakac ah dib ugu dhigayso wadahadallada si ay u sii wado barnaamijkeeda nuclearka. Goorsii horreysay oo maanta ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in wareeg cusub oo wadahadallo ah oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan la qorsheeyey inay dhacaan maalinta Axadda ah. Laakiin Trump ayaa isna waxa uu sheegay in wadahadalladu ay dhici doonaan Khamiista, laakiin ilo xogogaal ah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in kulankaasi la filayo inuu dhaco Jimcaha ama Sabtida, inkastoo 4 maalmood oo kala duwan la sheegayo kulankaasi inuu dhici doono. Hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Intaanan u gudbin xogaga Xuutiyiinta oo caawa cadaro ka dhigay Israa'iil, islamarkaasna malaayiin Israa'iiliina ku qasbay inay ku cararaan goobaha gabaadka looga gala gantaalada, aynu eegno xurgufta ka dhex aloosan NATO iyo Ruushka. NATO ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada wakhtiga la filan karo Ruushka inuu weerar ku soo qaado mid ka mid ah waddamada gaashaanbuurta ka tirsan. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
But let us not lose sight of what is at stake: the security of 1 billion people on both sides of the Atlantic.
Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ka digay in Ruushku uu ciidankiisa diyaarsan karo si uu xoog ciidan ugu adeegsado isbahaysiga NATO 5 sano gudahood. Wuxuu hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay aqalka Chatham House ee magaalada London, isaga oo sheegay in Ruushku uu dib u dhisayo ciidankiisa isaga oo kaashanaya tiknolojiyadda Shiinaha, islamarkaana uu soo saarayo hub xawaaro sare leh oo aan la filayn. Rutte waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in dalalka NATO ay go'aansadaan inay kordhiyaan qarashaadka difaaca. Shir madaxeedka NATO ee soo socda ee lagu qaban doono magaalada Hague bisha Juun 24-keeda ilaa 25-keeda, madaxda ayaa doonaya inay isla meel dhigaan in qarashaadka difaaca la gaarsiiyo 5% dakhliga guud ee dalalka. "Waxaan ka dhigi doonaa NATO mid cadaalad ah oo aan si siman u qaybsanno culeysyada ammaanka," ayuu yiri Rutte, isaga oo xusay in Maraykanku uu inta badan qaaday culayska. Waxa uu intaasi ku daray in Yurub iyo Kanada ay waajib ku tahay inay kaalin weyn ka qaataan. Warbixintu waxay sheegtay in Ruushka oo ay taageerayaan Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan oo sanadkan soo saari doono 1500 oo taangi, 3000 oo gawaarida gaashaaman ah iyo 200 oo gantaalka Iskander ah, taasi oo ka dhigaysa inuu aada uga horeeyo NATO. Rutte waxa uu ka digay in gantaalada cusub ee xawaaraha sare leh ee Ruushku ay si weyn usoo yareeyeen wakhtiga falcelinta ee magaalooyinka Yurub, isaga oo sheegay intaasi ay kordhinayso baahida loo qabo in la sameeyo diyaargarow weyn. "Ammaanka nabadda laguma helo rabitaan keliya, waxaa lagu helaa diyaargarow," ayuu yiri Rutte. "Rajo keliya ma ahan istaraatiijiyad." Hadafka cusub ee ah in la gaaro 5% Qarashaadka difaaca waxa uu ku salaysan yahay baahida ka dhanka ah ee loo qabo in la xoojiyo awoodda NATO. Wasiirada difaaca ayaa horey isugu raacay yoolal muhiim ah: kordhinta difaaca gantaalada 400%, soo iibsashada kumanaan gaari oo gaashaaman iyo malaayiin rasaas ah, iyo xoojinta adeegyada muhiimka ah sida gaadiidka, caafimaadka iyo sahayda ciidanka. Dalalka xubnaha ka ah NATO waxay sidoo kale maalgelin doonaan in ka badan 700 oo diyaaradaha F-35 ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones, gantaalada bartilmaameedyada fog ee waxtarka leh, iyo horumarinta goobaha ay ku shaqaynayaan sida hawada sare iyo ammaanka internetka, cyber security. Waxa uu hadalkiisa kusoo xiray Rutte in mar kaleeto NATO ay garab taagan tahay Ukraine, isaga oo sheegay in hadafku uusan ahayn in dagaalku u dheeraado, balse ay tahay in Ukraine ay awood u yeelato inay isdifaacdo, sidoo kalena ay ka hortagto weerarada mustaqbalka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, aad buu u mahadsan yahay. Markan bal waxaynu eegaynaa weerarkii caawa Xuutiga ay ku qaadeen Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramay inay ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala carar. Saacad ka hor waxaa la sheegayaa xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman in weerar gantaal ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay boqolaal magaalooyin, deegaano iyo tuulooyin ku yaalla bartamaha Israa'iil, gaar ahaan agagaarka magaalada Talaabiib, magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaanada Yuhuudda ka degan tahay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in dignino la howlgeliyey goobo kala duwan kadib markii gantaalka laga soo riday Yeman hawaday uu soo galay. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa ka soo xigatay ilo dhanka ammaanka oo sheegaya in dhowr gantaal oo difaac ah la adeegsaday si looga hortago gantaalka nooca balastiga ah ee ka yimid Yeman. Militarigu waxa ay sheegeen in nidaamyada difaacu markii dambe ay ku guulaysteen, oo si hadalka u dhigeen, in gantaalkaasi hawada lagu qabto. Waxaana warkuu sheegayaa in dad aad u fara badan ay ku carareen goobaha gantaalada gabaadka looga galo. Goorsii horreysay oo maanta ah, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan in ay dardar gelinayaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, isla markaasna aysan marnaba dayacayn dadka reer Gaza. Hadalka kooxda reer Yeman ayaa waxa uu yimid saacado uun kadib markii Israa'iil ay sheegtay in maraakiib dagaal oo ay leedahay ay weerareen dekedda Xudeyda ee galbeedka dalka Yemen. Waana markii ugu horreysay oo Israa'iil si rasmi ah ay u shaaciso in weerar dhanka badda ay ku qaadday Yeman. Nasrudiin Caamir oo ah ku-xigeenka madaxa warbaahinta xogaga Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: gardarrada cusub ee Israa'iil ee dekedda Xudeyda wax saameynah kuma yeelan doonto howlgalladeenna militari iyo taageerada Gaza iyo niyad wanaagga dadka reer Yeman ay u hayaan dadka reer Gaza, kuwaasi oo maalin walba ama toddobaad walba muujiya taageeradooda, islamarkaasna jimco kasta u soo bannaan baxa taageerada Gaza. Caamir waxa uu carabka ku adkeeyey in weerarkaasi uusan carqaladayn doonin diyaargarowga ay ugu jiraan sare u qaadidda weerarada gudaha Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray in aysan joojin doonin weerarada, wuxuuna yidhi: waxaan ku guulaysanay in Israa'iil aan ku soo rogno xayiraad dhanka badda ah kadib markii aan xirnay dekedda Umrashrash oo Israa'iil ay u taqaano Eilat, iyo sidoo kale garoonka dayuuradaha ee Lod ee loo yaqaano Ben Gurion, kaas oo uu sheegay in in badan oo ka mid ah shirkadihii caalamiga ah ay joojiyeen duulimaadyadii halkaasi ay ku tegi jireen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa daawadayaal qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warar cajiiba oo caawa soo baxaya. Maxay ka wada hadleen Trump iyo Netanyahu? Dhab ah in Netanyahu toos loogu sheegay dagaalka Qasa soo gebagabe, laakiin war kale oo kaa ka soo horjeeda ayaa Maraykanka ka soo yeeraya oo ah in loo baahan yahay dadka Falastiiniyiinta in dhul looga raadiyo dalalka Muslimiinta. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta howlgalla ay ka fuliyeen Maraykanka Gaza, askari Israa'iili ah oo lagu baacsanaya si dembi loogu soo ogo mid ka mid ah waddamada Yurub, iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, X loo yaqaano iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu ku bilowno, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dardargeliyeen howlgallada iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey war uu ka soo xigtay dagaalyahanada Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, kuwaasi oo sheegaya in ay hubiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen oo damcay inay soo galaan deegaanka Khizan, waa deegaanka la yidhahda Khizan Aburashwan ee Khan Yunis ku yaala, waxaana ay sheegeen khasaare inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waayahay, marka laga tago dagaalkan, inkastoo Israa'iil ay wada duqeyn aad u culus oo dad badan oo Falastiiniin ku dhimanayaan, haddana ciidanka Israa'iil ayaa waxay muujinayaan niyad jabka dagaalkan ka haysta. Haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wargeyskan ayaa waxa uu ka soo xigtay askari Israa'iili ah oo ka tirsan cutubka lugta ee ciidanka Israa'iil, kaasi oo muujinaya dareen niyad jab ah kadib markii dib ugu laabtay dagaalka ka socda Marinka Gaza, isagoo sheegaya in qof walba oo ku sugan yahay xaalad daal iyo hubanti la'aan ah. Askariga Israa'iil ayaa waxa intaasi uu ku daray in uu dareemayo in nolosha askarta dagaalka ku jirta aan loo muujin wax qiimo ah oo dabka lagu shubayo, isla markaasna ay dagaalyahanadu adeegsanayaan xeelado isdifaaca halkii weerar ay ahaan lahaayeen, isagoo xusay in askartu su'aal ay ka keenayaan ujeedooyinka dagaalka. Macnaha waxaba la isweydiinayaa, maxay tahay ujeedada dagaalkan aan ka leenahay? Waay, intaa kuma eka sheekadu. Askartii kale ee dibadaha xitaa joogtay ayaa bannaanka lagu raacdaysanaya oo maxkamad la doonaya in la soo saaro. Aynu eegno sheeke ka taagan waddankaasi Holland oo warbaahinta Israa'iil goordhaweyta ay baahinayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa uu qoray in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil uu wajahayo dacwad lagaga soo ogay waddanka Netherland, isagoo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal, sida uu daabacay wargeysku. Sarkaalkan oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxaa la sheegayaa in weli uu joogo gudaha waddanka Netherland, isagoo ka qaybgelaya bandhig dhanka tiknolojiyadda oo ay qabanayso shirkad Israa'iiliya ku takhasustay arrimaha saybarka ama amniga internetka. Ilaa iyo hadda dowladda Netherland kama aysan bixin war rasmi ah arrintan, laakiin ilo xogogal ayaa waxay sheegayaan in dacwaddu ay la xiriirto howlgallo ciidan oo dhowaan ka dhacay bariga Gaza. Kiiskan ayaa la filayaa in uu kiciyo xiisado dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Netherland, isla markaasna dib uu furo doodaha caalamiga ah ee ku saabsan mas-uuliyadda qaanuunka la xiriirta ficilada ka dhacay marinka Gaza. Israa'iil weli arrintan kama aysan jawaabin, laakiin ma aha askarigii ugu horreeyey oo dhacdo caynkaasi ah ay la soo gudboonaato. Wararka iyagii caawana waxaa sidoo kale ku jirtay labada wasiir ee mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, in ay ku soo ogeen laba waa afar wadan oo reer galbeed ah cunaqabatayn ay ka mid tahay dhaqaalahooda in la xanibo, isla markaasna la xanibo safaradooda. Waaya, intaa keliya arrinta kuma eka. Israa'iil waa lagu biyo keenayaa. Warbixin maanta ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay geysanayso dembiye dagaal. Haddaba warbixintaasi iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa warbixintan ka diyaarisay halkanna ka soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil ay geysatay dembiye ka dhan ah biniaadantinimada oo ay ku jiraan xasuuq, iyadoo uu dishay dad rayid ah oo magangelyo u raadsanaya iskuulo iyo goobaha cibaadada ee marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah, sida ay sheegeen, olole abaabulan oo lagu tirtirayo dadka Falastiiniyiinta. Warbixin ay guddigu soo saareen maanta ayaa waxay ku xuseen in Israa'iil ay burburisay in ka badan 90% dhismayaasha iskuulada iyo jaamacadaha iyo in ka badan kalabar goobaha diinta iyo dhaqanka ee Gaza.
Ciidamada Israa'iil waxa ay galeen dembiyo dagaal oo ay ku jiraan weeraro ka dhan ah rayidka iyo dil ula kac ah, iyaga oo beegsanaya xarumaha waxbarashada islamarkaana dilay dad rayid ah oo magangelyo u raadsaday iskuulo iyo goobaha diinta. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil waxa ay galeen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ah xasuuq, ayaa lagu yiri warbixinta. Guddiga baaritaanka caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhulka Falastiin ee la haysto iyo Israa'iil ayaa la filayaa in uu warbixintan horkeeno Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Geneva 17-ka bishan Juun. Navi Pillay oo horey u ahayd gudoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey islamarkaana ah gudoomiyaha guddigan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: waxaan aragnaa calaamado sii kordhaya oo muujinaya in Israa'iil ay wado olole abaabulan oo lagu tirtirayo nolosha dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Navi ayaa tiri: beegsiga Israa'iil ee nolosha waxbarasho, dhaqan iyo diin ee dadka Falastiiniyiinta ah waxay dhaawac weyn u geysan doontaa jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka, waxayna dhaawacaysaa xuquuqdooda ismaamul. Israa'iil waxa ay ka baxday Golaha Xuquuqda Aadanaha bishii Febraayo ee sanadkan, iyada oo ku dooday in golaha uu yahay mid eex sameynaya, waa sida ay hadalka u dhigtay. Warbixintii ugu dambeysay ee guddigan ee bishii Maarso ayaa ku eedeysay Israa'iil inay geysatay falal xasuuq ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, iyada oo si nidaamsan u burburisay xarumaha daryeelka caafimaadka ee haweenka loogu adeego intii uu socday dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi ku tilmaamay natiijada warbixinta, waa sida uu hadalka u yiriye, mid eex iyo nacayb Yahuud kulansatay. Warbixinta ayaa xustay in waxyeelada loo geystay nidaamka waxbarashada ee Falastiiniyiinta aysan ku koobnayn Gaza oo keliya, iyadoo uu tilmaamtay kordhinta howlgallada militari ee Israa'iil ee daanta galbeed iyo bariga Qudus iyo sidoo kale dhibaatada ardayda iyo weerarada gumeysiga. Maamulayaasha Israa'iil waxay sidoo kale beegsanayaan shaqaalaha waxbarashada ee Israa'iil iyo Falastiin iyo ardayda muujisay walaac ama midnimo ay la garab taagan yihiin rayidka Gaza, taasi oo keentay dhibaateyn, shaqo kaceyrin ama xabsi, mararka qaarna xabsi aan sharaf lahayn iyo xarig aan sal lahayn, ayaa lagu yiri warbixinta. Guddigu waxa uu intaasi ku daray in maamulayaasha Israa'iil ay si gaar ah u beegsanayaan macalimiinta iyo ardayda dumarka ah si ay uga cabsiiyaan ka qaybgalka firfircoon ee dumarka iyo gabdhaha ee goobaha bulshada. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Sheekada uu sheegay caawa safiirka Israa'iil waa safiirka Maraykanka Israa'iil fadhiya. Waan u imaan doonaa, laakiin markan bal aynu eegno xalay wararkayga waxaa ku jiray ilaa iyo maanta wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warkiibaa hadda tartiib tartiib usoo qufmaya. Markii hore waxaa la yidhi nimanka waxay wada hadlayeen 40 daqiiqo, waxaa laga wada hadlay arrimaha Maraykanka, Gaza iyo Iiraan. Laakiin warbaahinta maxaa ka taqaan? Meel walba ayay gacanta gelisay. Warkiiba marka caawa lasoo helay. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka wararka ka soo baxaya. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu u sheegay Netanyahu inuu doonayo in lasoo afjiro dagaalka Gaza, waa si hadalka loo yiri, isla markaasna weerarada lagu qaado goobaha nuclearka Iiraan aysan xilligan suurtagal ahayn, sida uu wariyey telefishinka kanaal 12 oo soo xiganayay ilaa aan la magacaabin. War aan horay loo arag, Trump ayaa waxaa la sheegay inuu Netanyahu si toosa ugu yiri waa inaad soo gebagabaysa dagaal ka socda Marinka Gaza. Ma aha baa la yidhi xabad joojin kooban, laakiin waa in aad qaadataa wadahadal rasmiya oo dagaalka gebi ahaanba lagu soo gebagabaynayo. Ma ahan baa la yidhi oo keliya xitaa hindisaha Witkoff, laakiin waxaa loo baahan yahay in dagaalka si rasmiya loo soo gebagabeeyo. Trump ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu leeyahay dhammaadka dagaalkan wuxuu fududayn doonaa wadahadallada Iiraan iyo Sacuudiga. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Washington ay diyaar u tahay in Xamaas ay siiso damaanad adag oo dagaalka lagu joojinayo. Wadahadalkan la sheegay ayaa waxaa laga yaabaa in uu u sharaxayo Netanyahu arrinka ku aadan warkii maanta uu sheegay ee ahaa in lagu dhow yahay wadahadalladan in ay mar dhalaan, waa si hadalka loo yeeray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa telefishinkana 12 la xiriiray, kadibna waxaa la weydiiyey warka ku aadan arrintan Trump inuu ku yiri Netanyahu, laakiin waxay ka gaabsadeen inay arrintaasi faahfaahin ka bixiyaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya caawa Netanyahu in xilligan kulan uu la leeyahay wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirka istiraatiijiyadda, kuwaasi oo la sheegayo in looga wada hadlayo kulamada ay leeyihiin arrimaha xabajoojinta iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waaye sheekadaas marka waynu aragnay iyo meesha ay taagan tahay, laakiin ninka halkan ka muuqda Waa safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib. Waa nin qadiyadda Israa'iil aad ugu weyn tahay. Waa ninka hadda ka hor yiri waxaan ka dhisanayaa daanta galbeed ee la haysto oo ugu yeero Juudiya Samaariya, waa magaca Israa'iil ay u taqaan. Dhulkan Falastiin magac kasta waa la bedelay. Magaaladan Talaabiib Jaffa la oran jiray, Ashdood xala aan ka sheekeynanay oo dekadda ah Asduud baa la oran jiray, magaalada la yirahda Ashkelon hadda Israa'iil ay u taqaana Casqalaan baa la oran jiray, dekadana hadda la xiray oo Xuutiga oo Marasharash Ilaat baa loo yaqaan. Jerusalem waa garanaysaa, waa Qudusta la haysto. Meel walba magacii baa laga bedelay intii la qabsaday. Ninkaa marka wuxuu leeyahay daanta galbeed waxaan ka dhisanayaa guri aan markaan fasaxa ku jira ku nasto. Caawa marka hadal adag buu ujeediyey. Aynu eegna warbixin ay qortay shabakadda la yirahda Bloomberg laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Washington aysan hadda si buuxda u taageerin fikradda ah in la dhiso dowlad Falastiiniya, isagoo soo jeediyey in dowlad caynkaasi ah laga aasaaso meel kale halkii laga dalban lahaa Israa'iil in ay dhul siiso. Waa sida dalka u dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda Bloomberg ayaa Huckabee waxa uu ku yidhi haddii aysan jirin isbeddello waaweyn oo dhaqan ahaan wax ka bedeli kara xaaladda, ma jirto dowlad Falastiiniya oo xilligan dhismi karta. Huckabee ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay dal muslim ah in uu qoondeeyo meel dadka Falastiiniinta dowlad looga dhiso, halkii laga dalban lahaa Israa'iil inay u ogolaato dadkaasi Falastiiniyiinta dowlad meel ay ka dhistaan. Safiirkan 69 jirka ah oo isticmaalaya magaca Juudiya iyo Samaariya ayaa waxa uu yidhi ma kula tahay in dowlad Falastiiniya laga dhisayo Juudiya iyo Samaariya? Wuxuu la jeedaa daanta galbeed ee la haysto dhulalka Falastiiniyiinta, waa dhulkii Israa'iil ay qabsatay 1967-dii, waa shalay. Waaye hadallada safiirka ayaa waxay imaanayaan iyadoo loo diyaar garoobayo shir caalami ah oo ku saabsan xalka laba dowladood oo iska garab dhisan, waa dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin iyo dowlad Israa'iiliintu ay leeyihiin. Shirkaasi oo lagu qabanayo New York 17-ka ilaa iyo 21-ka bishan, waxaana shir guddoominaya Faransiiska iyo Sacuudiga. Shirkan ayaa waxaa la doonayaa in xoogga lagu saaro sidii lagu heli lahaa dowlad Falastiiniya, inkastoo diidmada ka imaanaysa dhanka Maraykanka walaac weyn ay gelinayso qaabanqaabayaasha shirkaas. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aadaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad ku soo daawateen, bal digninaha iyo hanjabaadaha iyo qaraxyada iyo weerarka iyo dagaalka aynu ka yara nasanno, xagga arrimaha bulshada aynu eegno. Mataanaha sagaalka ah ee waddanka Maali u dhashay ayaa waxay u dabaaldegeen bishii dhaweyto sanad guuridoodii afaraad. Waa 5 gabdhood iyo 4 wiil. Haddaba aynu eegno warbixin cajiib ah oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aad u hadal hayso. Waxaa la sheegayaa in afarta wiil loo kala magacaabo Maxamed, Elxaaji, Omar iyo Baah, iyo shanta gabdhood Kadidiya, Fatuma, Xaawa, Adama iyo Amao ay u dabaaldegeen afartii bishii aynu kasoo gudubnay ee May sanad guuridoodii afaraad. Hooyadood Xaliima oo 29 jir ah ayaa waxay tiri dhammaan carruurtu waa ay bad qabaan wayna fiican yihiin, alla mahadii. Mataanahan ayaa waxay noqonayaan mataanihii labaad ee sagaal ah ee dunida hal mar ee soo mara. Markii koowaad waxay ahayd 1971-dii oo lagu arkay waddankaasi Australia sagaal mataanaah oo isku mar dhashay. Dhammaanahan waa mataanahan waxay ku dhasheen waddanka Morocco, halkaasi oo loo soo qaaday. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd hooyada ayaa dhaqaatiirtu markii uurka ay lahayd waxay sheegtay carruurtaasi in ay sido ilaa iyo 7 carruur ah, laakiin markii ay umushay ayay 9 carruur dhashay. Arrinta layaab bay ku noqotay. Iminka waxay ka noqdeen caan waddanka Maali iyo wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Kadibna waxaa la sheegay xitaa in ay ka qayb qaateen dhowr bandhig iyo aflaam kala duwan oo taariikhda ku saabsan iyo qaabka noloshooda iyo siday u nool yihiin. Waalidkoodna way ku faraxsan yihiin sidaad arkaysaan. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.